Shacabka reer Soomaaliya ha ogaadeen, hadday qaban waayaan dameer jiraha oo ay ku eegaan wuxuu ku samaynayo ummadda reer Somaliland ama dagaalka aan arxanka lahayn, hadhow wixii ka yimaada Allah u annaga nooma qabsatid. Dagaalkaa waxay adeegsaneen yamyamimo qadaad weyn, waxay adeegsadeen waxaynaan garanayn hayeen iyo waxay dayuurada wateen inay ku duqeeyeen oo guryaheennii hore badankiisu ay yihiin xabaalihii awowyaasheen. Iyo waxaa lagu aasaa meydka reer Soomaaliya cagafiyo, habeen walba hooyaa ooyeysa. Dheer iyo dulqaad badan iyo adkaysi aynu la soo marray markaynu ku weynay dadka kuwaynu u jeclayn iyo maatideennii iyo hantideennii iyo guryaheennii. Waa Ilaahay mahaddii adaygii aynu qaadannay iyo kalsoonidii aynu qaadannay iyo dhibkaynu u soo marray wuxuu caawa marayaa in caalamku maxaa aynu ka dhex iftiimayno oo aynu ka mid noqonnay caalamka jira ee la ixtiraamo ee la aqoonsan yahay, oo wixii xumaayee muxuu ahay diidanaa dowladnimadeennuna ay ooyayaan, intii ku faraxsanayd ee ina jeclayna ay maanta qoslayaan, ay dhoolaha ka qoslayaan. Reer Somalilandna aanay iskala ogeyn meeshay marayaan, oo aad soconaysa baabuurta dad waddadu baxdo waaba ku jiiri doonaan baabuurtu, oo dadka farxadda ka muuqata. Waxaan leeya, Ilaah waa mahadda, waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Alla kuu baryaynaa inaad noo adkayso guusha aanu hellay, dalkan iyo dadkanna ay caalamka ka mid noqdaan sidaad lixdankiiba aan uga mid noqonnay. Walaalayaal, wax yar baan doonayaa taariikhda dhallinyaradan dib ugu celiyo. Markii aynu xornimadeennii geynay koonfur ee layna xumeeyey ee layna laayey, laba dagaal baynu maamuladii Soomaaliya la gallay. Mid wuxuu ahaa kii aynu dalka ku xoraynay, waxaynu Soomaaliya maamulkeedaa jiray isqabsannay. Markay ismahadiyeen ay muruqooda eegeen ee ay arkeen inay Afrika dowladda labaad ama saddexaad yihiin awoodda, ayay waxay ku tamaniyeen inay dadkan camuudda hoos mariyaan oo aan dib loo arag. Tii Ilaahay bay noqotee, toodii may noqon. Waxaa la socotaan waalidiintiinnii iyo dadkiinnii iyo maatidii in wixii ay hub hayeen iyo waxay madaafiic hayeen iyo waxay dayuurada wateen inay ku duqeeyeen oo guryaheennii hore badankiisu ay yihiin xabaalihii awowyaasheen iyo ayeeyooyinkeen iyo carruurtii yaryarayd ee ka bixi kari weyday. Waxay inagu weerareen 300 oo taangi oo markaa Afrikaba cidda haysa ay yar tahay. Waxay inagu weerareen 300,000 oo ciidan ah. Ilaahay aakhirkii wuxuu ka yeelay inaynu afka dhulka u darro oo aynu ka guulaysanno. Waa Ilaahay xamdigii, waa taa caawa aynu ku dumashaadayna. Dagaalkii labaad aynu inala galeen maamulada Soomaaliya waxaa ka mida ka maanta jooga, oo waa og tihiin inuu inala galay. Kaasu kii wuxuu ahaa ciidamada iyo dagaalka iyo hubka, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid gunnimo, mid in layna gumeeyo la doonayo, mid in talada aynu leenahay laynaga qaado laynoo taliyo la doonayo, iyo waxaynu ahaynoo dib loo tirtiro ayay nala galeen. Dagaalkaa waxay adeegsaneen yamyamimo qadaad weyn, waxay adeegsadeen waxaynaan garanayn. Wuxuu Xasan Sheekh xaraashay si uu Somaliland marun uga reeyo dhulkii Soomaaliya lahayd. Baddii wuu xaraashay, qolooyin buu ka iibiyey dowladda ah, shidaalkii buu xaraashay, dowladuu ka iibiyey, webiyadii beeruhuu xaraashay si qaar beeraha yaqaana ay beeraha u samaystaan. Soomaaliya maanta halkaa aynu jaarka nahay, waxaan la yaabanay inaan shacabkoodu ogeyn in wax dalka u yaalla aanu jirin ee wax walba uu siiyey si uu Somaliland cagta hoosteeda u geliyo. Ilaahayse kama dhigin. Dameer iyo faras baanu ku barataynay annaga iyo qoladaas maamulkaasu.
Dameerna faras ma gaadho. Caawaa siigadii afka kaga dhacday aynu arkaynaa oo inana aynu ictiraafkii u heesaynaa, iyana oohinta ay iska marinayaan maryaha dhabannada ka daadanaysa. Waxaanu leenahay, haddaad sidaa ku hadhi weydo, way kaaga sii dari. Waxay noqon doontaa cadaawad aan weligeed hadhin oo aynaan weligeed isdabaysan, oo ummadda reer Soomaaliya iyo Somaliland aad colaad dhex dhigto. Shacabka reer Soomaaliya ha ogaadeen, hadday qaban waayaan dameer jiraha oo ay ku eegaan wuxuu ku samaynayo ummadda reer Somaliland ama dagaalka aan arxanka lahayn, hadhow wixii ka yimaada Allah u annaga nooma qabsatid. Waxaan kaloo sheegayaa, annagu caawa waxaanu ka mid noqonnay caalamka. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu awooddeeda leenahay inaanu, haddii Alla yidhaahdo, mar haddaanu quruumihii jaamacadaha ka mid noqono quruumaha caalamka, inaanu nabad ku soo dabaalloonu ku soo celino Bariga Dhexe iyo mashaakilka ka taagan ee ay ka dulooyayaan kuwaan awoodda lahayn. Annagu ka dulooyi mayno. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu walaalayno oo aanu nabad ka samayno oo aanu isu keenno oo aanu ka dhex shaqayno wanaaggooda dadka Carabta ama Bariga Dhexe. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idin garasiiyo reer Soomaaliya, waad ogtay Xasan Sheekhow, waxaa lagu aasaa meydka reer Soomaaliya cagafiyo. Habeen walba hooyaa ooyeysa, habeen walba geesi baa qoorta laga jaraa. Dadkii islaamka ahaa ee reer Soomaaliya ayaad gorodda isu gelisay. Xal uma haysid, xeelad uma haysid, xoog uma haysid, waxaan xasuuq ahayn. Xasuuqaa insha Allahu mar haddaanu dowlad noqonno madax bannaananay, waxaanu isku dayi doonaa dadka reer Soomaaliya ee walaalaha islaamka ah inaanu iyagana, haddaydaan dee ka gacan taagan, inaanu idinkana bisanka idiin qabanno oo aanu salka idiin dhigno oo aanu madbaxadda idinka joojinno oo dhiigga daadanaya aanu ku guntanno ayaanu isku dayi doonaa. Sidaasaanu insha Allahu aanu jecelay inaanu yeelno. Somaliland guul. Calanka Somaliland waa calan tawxiidku ku qoran yahay. Reer Somaliland mid baan uga digayaa. Dadkeenna qaar baa markay cadhoodaan waxay arkeen dee malaha Yurub iyo meelahaasoo qaar calanimada iyo waxaa tuurtuura. Calankeennu, walaalayaal, lama mid aha calamada caalamka. Calankeennu wuu ka duwan yahay calamada caalamka. Calankeennu ma aha mid lagu joogsan karo. Kii ku joogsadaa balaayo iyo jab buu ka qaadaya. Waa aragtay dhul badan oo lagu joogsaday oo maanta cirya dhul meelay joogaan inaan garanayn. Waxaa ku yaalla tawxiidkii, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ninka kaa u badheedhaa aakhirana meel kuma leh, iftiinkana. Marka dadka masaakiinta ah ee aan waxaa garanayn ee beenta loo sheegay, waxa weeyaan waxaan iyagana uga digayaa inay calamka muqadaska ah aanay carrada taaban ee ay madaxooda saaraan ay ku hayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalanaynaa Somaliland, dhallinyariyo waayeel, hable iyo rag, mashaayikh. Waxaana ballan inoo ah shacab iyo dowlad inaynu isgarab qabsanno oo aynu meel ka wada dagaalanno oo waxaa Ilaahayna siiye aynu ku fara adeegno ayaan shacabka iyo dowladda reer Somaliland ba ujeedeen iyagoo isku duuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay haliyeeyadda Sahra Halgan. Waxaan horta ku hadla, waxaan islaa ku hadalba iyadaa sheegtay hees macaan oo siday kuu gelinayso aanad garan karin, oo dadkana wuxuu yahay iyo dalkana waxay yihiin iyo ummadda reer Somaliland waxay tahay, iyo inaan dabayluhu ruxin iyo inaan dameeruhu dambaaburin oo aanay midna waxba u noqonin ayay sheegtay. Aanu sheegi kari maayo, garan kari maayo. Iyadana waxaan leeyahay, horena waa u soo halgantay, maantana waa ku kaa.